Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa barnaamijkeeni taxana ahaa aynu markaa ka warmi jirnay taariikhda khulafada. Dabcan waxaynu kusoo jirnay markaa xalqadii u dambeysay aynu bishii hore qaadanay, waxaynu kusoo jirnay Cumar bin Khadaab iyo qaabkii markaa Qudus loo furtay aynu kasoo waranay. Haddaba maanta marka halkii baynu kasii bilaabaynaa. Maantana insha Allahu xalqadan waxaynu ka hadli doonaa Cumar bin Khadaab iyo qaabkii markaa uu Masar u furtay ayaynu ka bilaabi doonaa. Haddaba dabcan xalqadii hore maadaama soo qaadanay, aynu kasoo hadalnay markaa Quds iyo qaabkii loo furtay, waxaan aan hore usoo sheegnay marka ciidamadii marka muslimiinta iyo saxaabadii marka hogaamiyaashii waxaa kamid ah marka Camr bin Caas ayaa kamid ahaa. Camr bin Caasna dabcan waa saxaabiga markaa taariikhda ku caanbaxay inuu Masar uu furan doono. Haddaba Cumar waxaan hadda waqtigan aynu joogno, Cumar iminka Madiine ma joogo. Waxaan soo sheegnay inuu maxay uu Qudus tegay. Marka waqtigan Cumar bin Khadaab oo Qudus jooga ayaa markaa Camr bin Caas ayaa markaa fikrad iyo aragti usoo bandhiga Cumar bin Khadaab. Waxauna ku yidhi: "Cumarow, hadda ayay ugu habboon tahay inaynu markaa Masarna ku kicino, Masarna aynu furano. Dowladdii markaa Bisantiniyiintu hadda ayay daciif yihiin. Markaa Cumarow, amiir almuminiinow, waxaan soo jeedin lahaa inaynu Masarna furano." Aragtidaas waxaa keenay marka waxaa keenay Camr bin Caas. Dabcan waqtigaan marka Cumar bin Khadaab uu ka aqbalay, inkastoo markii hore Cumar uusan rabin inuu de tallaabada kale ay qaadaan, haddana markii hore laakiin uu ka aqbalay. Waxa uuna markaa Camr bin Caas uu raaciyey ciidamo markaa muslimiin iyo saxaabo markaa isugu jira, kuwaasoo markaa gaadhayay ciidan markaa 4000 oo saxaabi ahaa. Ciidankii haddaba markay Qudus ka soo baxeen oo hogaaminaya Cumar bin Caas ee ay soo baxeen, markay dhexda marayaan ayaa Cumar bin Khadaab aragtidii wuu bedelay. Wuxuuna is yidhi: "Maya, waxa Alla leeyahay waxaa saxa inaan hadda aan loo bixin Masar oo micnaha dee ay muslimiintu soo laba noqdaan." Marka haddaba Camr bin Caas isagoo baxay dhowr cisho markuu sii socday, dhexdana uu sii marayo, ayaa marka Cumar bin Khadaab warqad buu kasoo daba diray. Warqadaas markaa uu ku xuseeyey, uu ku leeyahay oo lagu leeyahay uun dee muxuu ahaa, "Soo noqo Camr bin Caasow, waxaa lagaga baahan yahay xagga iyo Beershiye." Haddaba warqadii markii ay soo gaadhay, isagoo bartamaha sii socda Camr bin Caas, ayaa marka Camr bin Caas wuxuu is yiri: "Talo ma laga yaaba warqadani inay ku leedahay soo noqo?" Marka warqadu dib u yar dhigtay. Waxau yidhi: "Insha Allahu beri baan warqadda furi doonaa, aynu hore u soconno." Horey usii socdeen, sii socdeen, waxay galeen magaaladii Masar bay markaa galeen. Markii haddaba aroortii kale la gaadhay ayaa markaa warqadii buu furay. Camr bin Caas baa warqadii furay. Waxaana warqada ku qoreed markaa ka socota amiir almuminiin Cumar bin Khadaab, ku socota Camr bin Caas: "Haddii aad magaaladii Masar ahayd aad gashay, ha soo noqon, hore u soco. Haddii aadan gelin oo dhexda sii maraysana, soo laba noqo." Marka sidii uu ka filayey bay markaa warqadii noqotay. Markaasuu yidhi: "Ah, dabcan waynu gallay, markaa noqod ma jire, horeyna u galanaa," buu yidhi. Saasay markaa ugu socdeen. Sidaana markaa ciidamadii Cumar bin Caas oo markaa gaadhayey ciidan 4000 oo askar ahaa ayaa markaa sidaa Masar ku galay. Haddaba intaynan halkaa aynan ka gudbin, bal marka hore Masar aynu dul istaagno. Masar dabcan magaalo yar oo iska caadiya ma aha. Masar waxay waqtigan iyo markaa qarnigan toddobaad ay markaa ay ubuc u ahayd ilbaxnimadii, markaa meel weyn boos weyn ay kaga jirtay ilbaxnimadii Byzantiniyiinta ama reer Romaniska. Sidoo kale waqtigana Kristanka halka ku noolaan jiray aad iyo aad bay ugu baraareen, gaar ahaan magaalo madaxda. Marka Kristanka iyo taariikhda Kristanka marka la eego intellectualka u ay ahayd, oo marka culimo badan oo Kristan oo qaysas isugu jira ayaa marka magaaladan Masar ku yaalay, gaar ahaan Alexandria. Magaalada Alexandria oo dabcan waqtigaa jirta ilaa maantana jirta, waqtigaana uu ku yaalay librariga dunida ugu weyni uu waqtiga ku yaalay, buug aad iyo aad u badanina ay taalay, ayaa marka aad iyo aad ugu sii qaali ugu sii ahayd. Dowladda Byzantiniyiintuna dabcan aad iyo aad bay markaa ay Masar u ilaashan jireen. Waqtigan haddaba Hiriqle oo muxuu ahaa reer Roomkan ama Byzantiniyiinta waqtigan xukumaa, maadaama xagga iyo Room maadaama uu joogo, laakiin Masar Hiriqle wuxuu dhiibay oo markaa kusisimo ahaa nin markaa magaciisa la odhan jiray Cyrus of Phasis la odhan jiray, Cyrus of Phasis. Masaariduna markaa ereyga mayna kari jirin, iyaguna waxay odhan jireen markaa way yara bedeli jireen oo waxay odhan jireen Cyrus Bicaucasos ayay odhan jireen, Cyrus Bicaucasos. Bicaucasoskana sababtay masaarida u raaciyeen, ninkan ayaa markaa waxa uu kasoo jeeday, wuxuu kasoo jeeday markaa gobol Kawaas la yidhaahdo oo maanta Ruushka laga helo. Oo markaa Kawaaskaas ama Bicaucasoskana waa marka dambe ereygan caanka ah ee dadka meelaha dega ee maanta loo yaqaano Caucasianka ama af Carabiga Qawqaas loo yaqaano halkuu ka iman doono weeyaan. Marka Cyrus of Phasis oo markaa masalada ay odhan jireen Cyrus Bicaucasos ayaa markaa waqtigan u talin jiray Masar u talin jiray. Haddaba ninkan.
Masaarida ay odhan jirtay Cyrus Bicauxos ayaa haddaba markii dambe markaa islaamnimadu ay gaari doonto iyo dabcan maadaama oo sirada waxaad xasuustaan aynu soo dhaafnay bilihii hore, Rasuulka sal slam markuu waraaqaha dadka u kala dirdirayay, waraaqihii dadkii loo diray Masar baa ka mid ahaa. Haddaba Cyrus of Bicauxos oo Masar haysta, Carabtuna markay Bicauxoska mayna kari jirin, Carabtuna waxay odhan jireen Muqawqis bay odhan jireen. Marka ereygaas dabcan sireena kusoo aragnay kutubta taariikhdana caan ku ah Muqawqis. Muqawqis haddaba, inkasta oo siradeena xataa markaynu kasoo warramaynay siira dadban baynu u sheegnay oo waxaan soo nidhi waqtigaa hore, muxuu ahaa, Geeska Afrika qofka xog Geeska Afrika maaha ama adu Itoobiyana lama odhan karo. Ethiopia. Okay, si kale loo dhigo, Abisiiniyadii hore iyo markaa gaar ahaan oo dee haddii layska koobo maanta Ethiopia layska odhan karo, saxaabaduna ay usoo hijroodeen, ninka waqtigaa u taliya Najaash baa la odhan jiray, reer Roomkana Hiriqle, xaa kalena Kisra iyo Qaysar baa la odhan jiray. Marka sirada markaynu sidaa usoo kala ablaableynanay, Masarra qofka xukuma Muqawqis baa la odhan jiray, saasaan soo nidhi. Laakiin waxay u muuqataa sida saxda ah qof kasta oo Masar xukuma Muqawqis lama odhan jirin, laakiin ninkan gaarka ah ee markaa magaciisu saddex jeer is soo bedelay ee markii hore la odhan jiray Cyrus of Phasis, intay Masaarida kari waayeen ay iyaguna dhaheen Cyrus of Bicaukisos ay dhaheen, Carabtuna markay Bicaukisos intay kari weyday ay tiraahday ay iskaga soo gaabiyeen Muqawqis. Saasaa markaa ayaa u muuqata sax, waa siduu qoray Yaasir Qadiye. Marka in la dhaho Masar qofka xukuma Muqawqis baa la odhan jiray waa laga saxan yahay, aragtida hore waa laga saxan yahay. Intaas ma raba inaan sheego. Haddaba ninkan haddaba imika Masar haysta markan ay kusoo duuli doonaan Camar bin Caasiyo waa ninkii haddaba Muqawqiska ahaa ee magaciisu saddex jeer is soo bedelay. Ninkan Muqawqisa ama Cyrus of Bicaukisos, waxaad ogtihiin waa waqtigan imika la joogo almost waxa weeyaan waa sanadkii 80aad hijrada, waqtigii caamul muxuu ah waraaqaha la diri jirana haddaad xustaan sanadkii lixaad ee hijrada bay ahayd. Marka lix laga jaray 18 waa 12 sano. Marka 12 sano kadib, 12 sano ka hor, waa isla ninkii Muqawqiskani, waa ninkii ay soo gaadhay warqadii Rasuulka sal slam. Siradan waxaynu kusoo sheegnay ninkan maxaa inuu soo diray hadiyaddii Maria Alqibdiya, muxuu ahaa, maxay ahayd, isu sheeg, Alduldul, muxuu ahaa, Siiriin, dharkii hadiyadda ahaa, wixii fara badnaa aynu sirada kusoo aragnay ninkii soo diray weeyaan ninkan. Haddaba maadaama oo hadda ka hor dee Rasuulku sidaa usoo wanaajiyey muddada sidaa u dheer, 12 sano oo dambena uu sii haystay, waqtigan haddaba Camar binu Caasiyo ay kusoo duuli doonaan Masar, ay rabaan inay qabsadaan, ay soo geli doonaan, waa waqtigan maanta la taagan yahay, waana 12 sano kadib. Haddaba bal ninkan haddaba aynu xogaa bal isagana dul istaagno, maadaama hadda ka hor Rasuulku sidaa wanaagsan ula dhaqmay, haddana dee isagii aynu marayno. Ninkan haddaba Muqawqisa ama Bikawkisos wuxuu ahaa nin mayal adag oo marka asal raaca oo diinta Kiristanka asal raac ku ah ayuu ahaa. Si kale haddii loo dhigana oonu erbixinteena iska adeegsano, xagga Kiristanka marka laga eego bidcoolu ahaa ayaa la odhan karaa. Sababtuu bidcoolo u ahaana waxa weeyaan waqtigaa hore Kiristankii Masar ku noolaan jiray ee waqtigaa joogay waxay ahaayeen Kristan Coptiga ayay ahaayeen, laakiin isagu wuxuu markaa uu haystay oo uu markaa uu faafin jiray, reer Masarna uu ku khasbi jiray kiristaannimo Coptiga ka duwan, oo markaa kiristaannimo waqtigaa hore la odhan jiray Malkitiska ayuu haystay, oo nin Malkites oo mayal adag oo firqada Malkitiska ku adag ayuu ahaa. Wuxuuna dad ku khasbi jiray dadka reer Masaarida inay Coptiga iska bedelaan oo Malkitiska ay isku bedelaan. Malkitiskana marka dambe way horumari doonaan, iyaguna waxay noqon doonaan Catholican aynu maanta naqaano, kuwaas caana ay noqon doonaan. Waqtigan haddaba ninkani maadaama uu ahaa ninka markaa asal raaca ah, sidaa u mayalka adag, bidcoolaha ah, reer Masar iyo Kiristanka reer Masar waqtiga way necbaayeen. Waqtigan haddaba u fiirso runtii, waxaana asbaaba qof kale hadduu eego wuxuu odhanaya, "Okay, waxaana dhacay, waxaana dhacay, taasaa keentay inay furtaan." Macquul ma aha Masar oo sidaa u weyn, ilbaxnimada sidaa u weyn leh, magaalo muxuu ahaa waqtigana saxaabadu furanayaan xataa 4000 oo sano ka hor jiri jirtay, faraacinadii hore ay ku noolaan jireen, ilbaxnimada sidaa u weyn leh, horumarka sidaa u weyn leh, Afrika oo dhan waqtiga Afrika ma jirin, waqtigan Afrika oo dhan marka la qiimeeyo magaalada ugu marka horumarsan ah, sideebay macquul ku noqotay 4000 oo nin oo markaa saxaraha Carabiga ka yimid inay furteen? Dabcan qofku markuu maskaxda iska weydiiyo, dee Aad iyo aad buu qofku ula yaabaya. Haddaba waxaasoo dhan Ilaaha musababul asbaabka ah ayaa sababayay. Maxay waxaan dhan iswada keenkeenayay? Maxaa isku soo beega waqtigan ay saxaabadu kusoo, iyagoo 4000 ay Masar kusoo duuleen, ay Masar qabsanayaan, iyo Masar oo markaa xaaladoodu sidaa ahayd, ninkan haysta ee markaa Muqawqiska ah oo bidcoolaha dadku necab yihiin? Dabcan waxaasoo dhan wax iska wada dhacaya uun ma aha, laakiin Ilaaha musababul asbaabka ah ayaa sababay. Haddaba Camr bin Caas oo wata markaa ciidan 4000 oo nina ayaa markaa soo galay Masar. Qaybihii horena markaa way furfurteen, way soo socdeen. Waqtigana taariikhdu waxay ahayd 18-ka hijrada ay ahayd. Kolba magaalo magaalo ayay uga soo gudbayeen ilaa markii u dambeysay ay markaa soo gaadheen magaalo weyn oo caan ahayd oo waqtigaa la odhan jiray Babylon la odhan jiray. Babylontii Ciraaq maaha, waa magaalo kale oo magaca un Babylon la wadaagtay, laakiin waqtiga Masar ku taallay. Babylontana si kale haddaan u dhigno, marka dambe, inkastoo iminka go'doomis lagu samayn doono, marka dambe la furto waxaa loo bedeli doonaa Fustaat. Fustaatna marka dambe waxay isku bedeli doontaa Qaahira. Qaahirana dee maanta waa magaalo madaxda Masar weeyaan. Saas noqota, laakiin markaa hore Babylon bay ahayd. Okay, way faafi doontaa. Okay, haddaba magaaladan Babylon waxay ahayd marka magaalo weyn bay ahayd. Si yaroo simple oo fudud laguma furan karayo. Godoomis baa iyadana la geliyey. Waqti badan baa godoomiskii ayaa lagu hayay markii hore. Haddaba marka godoomiskii hadda uu ka qaadmi waayey ayaa Camar bin Caas warqad buu u diray marka Cumar bin Khadaab oo ka codsaday, uu leeyahay: "Ciidanka igu tira yar, ciidanka iisoo kordhi." Waxaa lagu soo kordhiyey afar kale, haddana saddex kale loogu soo daray, ilaa markii dambe ay muslimiinta isla gaadheen tiro ciidana uu gaadhaya 10,000 ilaa 12,000 oo nin ay isla gaadheen. Markii dambena magaaladu haddaba magaaladii Babylon ahayd, markii godomiska uu ku dheeraaday ayaa waxay doontay inay isdhiibto ay doonaysay, sababtoo ah ninkan Muqawqis dabcan marka si loo eego hadday isdhiibaan hadda waxay ka dhigan tahay xukunkii markaa Hiriqle way ka hoos baxayaan oo dee muslimiinta gacanta ku qabanaya ayay noqonaysaa. Ninkan Muqawqisayna saasuu rabay, isagana saas hadan u ahayd, waayo wuxuu rabaa maadaamaysan isku yeesa Hiriqle laftiisa, maadaamaysan isku sanbanaaneen oo dee laba firqa kale yihiin, oo Hiriqle isagu waa kristanka caadiga ahaa, kana kristanka bidcoolaha weeyaan. Sidoo kale inuu ka madax banaanaado oo intaas Masar in keligii uu gooni u lahaado ayuu doonayay. Isagoo haddaba raba inuu isdhiibo ayaa markaa fariin baa uga timid Hiriqle oo laleeyahay: "Isma dhiibi kartid, ciidan kalena kuusoo diraynaa, muxuu aha Muqawqisow, isadkee," laleeyahay. Markii dambe haddaba magaaladii Babylon ahayd, isagoo markaa gurmud kale usoo socdo, ayaa habeen habeenada kamid a muslimiinta qaar kamid a ayaa markaa gidaarkay ka daateen, albaabkiiba markaa si hoose u fareen. Muslimiintuna sidiiba kusoo gashay magaaladii Babylon. Markaa gacanta ayaa lagu dhigay oo ismay dhiibin. Magaaladii Babylon ahayd markii gacanta lagu dhigayna, haddana muslimiintu markaa horey usii socdeen oo Masar bay horey ugu sii socdeen. Markii dambena waxay furteen magaalo kale oo caana oo la yidhaahdo Heliopolis la yidhaahdo, ilaa maantana caana, magaalo Heliopolis oo magaalo Greegii hore ka talin jiray waqtigaa hore Masaarida ay aad iyo aad u horumariyeen, magaalo caana ahayd. Waqtigan waxaa ooli jiray markaa sanam weyn oo markaa laysugu iman jiray, la odhan jiray Worship of Sun God ama Caynu Shams la odhan jiray. Ilaa maantana dabcan magaalada yaala, ilaa maantana dabcan dalxiisyaal badan ay tagaan oo markaa ay halkaas soo eegaan. Haddana magaaladii markaa Heliopolis marka sidaa ku furteen muslimiintu horey usii socdeen, usii socdeen, ilaa markii dambe ay markaa diiradooda ay noqotay, diiraddan ay saareen magaaladii weyneyd, qadiimka ahayd, caanka ahayd, ilaa maanta jirta, ahna markaa magaalada Alexandria. Alexandria oo dabcan ahayd waqtiga markaa magaalo kamid a markaa magaalooyinka waqtiga ugu waaweyn ahayd, ilaa maantana dabcan kamid ah markaa toddobada meelood ee maanta loo yaqaano Wonders of the Ancient World loo yaqaano. Toddoba meelood oo ilaa maanta aad iyo aad ugu qadiima yaa caalamka ka jira. Toddobadaasna maanta kamid ah magaaladan Alexandriana loogu magac daray waqtigan ay saxaabadu furanayaan, waqtiga ay taagnaayeen 18-kii ilaa 19-kii hijrada. Waqtigan ay saxaabadu furanayaan 600 oo sano ka hor hadda waxaa furtay markaa ninkii kale caanka ah ee Alexander the Great la odhan jiray, ninkaasoo loogu magac daray, taasoo ka dhigan magaalada Alexandria in ka badan markaa 6 qarni ka hor bay saxaabada ay jirtay, sidaana way u weyneyd. Waqtigana marka waxay ahayd Alexandria librariga adduunka ugu weyne iyo buugta adduunka ugu badan meesha ay taalo waqtiga markaa waxay ahayd Alexandria ayaa ahayd. Magaaladii sidaa u weyneyd ayaa hadda muslimiintu markay soo gaareen ay rabeen inay ay furtaan. U fiirsa dabcan magaaladana saddex ilbaxnimo oo waaweyn iyo hadda ka hor marka isaga dambeeyey. Greegiiba hadda ka hor joogi jiray, markii dambe Byzantiniinta joogi jiray, haddana Romanskii ayaa jooga. Magaalo markaa saasoo dhan u qadiima oo sidaa u weyn ayaa muslimiintu waxay dooneen markaa inay furtaan. Markay kusoo socdeen oo la dareemay dabcan muslimiintii oo qeybo fara badan oo Masar kamid a.
Soo furtay. Haddana markaa inay diiradda saarayaan Alexandria ay ku socdaan ayaa markaa ciidamadii markaa Romanisku aad iyo aad bay muslimiinta ula dagaalameen. Waxaana loo diiday, waxaana laysku dayay markaa in gebi ahaanba laga hor istaago Alexandria inay furtaan ayaa laga hor istaagay. Mar kasta ay in yar socdaanba, ciidan yaroo markaa jufa ah oo isla socota ayaa markasta muslimiinta ka hor imanayay. Halkaas markaa dagaal ku dhacayay. Taasu markaa ciidamadii halkaa ka hor imanayay sida u fara badnaayeenna, waxaa la yidhahdaa fogaan yar oo markaa qaadanaysa isu socodkeedu 2 cisho in loo kala safro, qof dee safraya uu 2 cisho u socon karayo, ayaa markaa waxay ku qaadatay muslimiintii iyo markaa ciidankii Camr bin Caas dhowr iyo toban cisho ayay ku qaadatay. Taasoo ka dhigan markaa markasta dhowr tallaabo qaadaan ama xoogaa yaro socdaanba, ciidan baa ka hor imanayay, halkaana markaa dagaal baa ku dhacayay. Ilaa markii dambe haddaba magaaladii Alexandria ahayd muslimiintu marka ay soo dul fadhiisteen, lana bilaabay markaa in la go'doomiyo. Haddaba magaaladii markii la go'doomiyey, dabcan Alexandria sidii ay markaa magaalooyinka waqtigaa jiray ay samayn jireen bay samayseen, albaabadii markaa soo xidheen. Alexandriana dabcan go'doomiskii markaa muslimiintu wuu ku dheeraaday, 6 bilood iyo ka badan ayuu markaa ku qaatay. Dhinac kale marka laga eegana, Alexandria go'doomis lagu hayo marnaba macquul ma aha in dee inuu waxyeelo, sababtoo ah Alexandria waxay dhinaca ku haysaa badda. Marka inta kale ee beriga ah ayay albaabka ka xidhanaysaa, xaa kalena dee baddi baa ka xigta. Marka godoomiska lagu hayaana iyaga dhib kuma keenayo, sababtoo ah maciishada iyo biyaha iyo wixii loo baahdo xagga badda ayuu usoo marinaya. Taasoo ka dhigan dhinac kale marka laga eegana inay xiriir toosa ay la leeyihiin Rome, inay la leeyihiin oo boqor Hiriqle uu joogo. Ayaa haddaba godoomiskii baa ku dheeraaday muslimiintii, dhaawacii baa ku batay. Muddo 6 bilood iyo ka badana ayaa markeed ayaa halkii taagnaayeen, ilaa markii dambe ee muslimiintu iyaguna ay markaa isdhiibi waayeen, godoomiskiina ay ka qaadi waayeen. Boqor Hiriqle ayaa markaa xanaaqay oo yidhi: "Magaalada Alexandria aniga lafteeda ayaaba markaa badbaadinaya oo markaa u dagaalamaya." Hiriqlena markaa waxa uu ciidan buu diyaariyey uu leeyahay markaa ciidan, gaar ahaan ciidanka badda ah waad ka garanaysaa, maadaama de xagga badda lasoo marayo oo toos Rooma ay ugu xidhan tahay. Ciidankii buu diyaariyey. Wuxuu go'aansaday markaa in isaga boqorka Rome oo dhan u taliyaa laftiisu intuu soo baxo inuu markaa Alexandria uu difaaco. Taasoo dabcan ka dhigan hadduu boqorku uu soo baxayo, ciidanka uu soo qaadan karo waa dareemi kartaa, ciidan weliba aad u tababaran, ciidankii badda ah, aad iyo aad u tiro badan, hubaysan, qalabaysan ayuu soo diyaarinaya ayay markaa ka dhigan tahay. Waqtigana almost waa waqti muslimiintu hadda 6 bilood iyo ka badanba ay meesha ay taagnaayeen, dhaawac badan kusoo gaadhay, ku rafaadeen, ku xanuunsadeen, iyagoo haddaba marxaladda maraya. U fiirsa haddana arrinta kale dhacaysa, dabcan waa arrin cajiiba. Qof kale oon dee aan muslim ahayni sidee ku dhacday buu oranaya, laakiin inagu waxaan aaminsanahay waxaan oo dhannay musababul asbaabka Ilaahaya ayaa sameynaya. Ayaa haddaba taasoo markaa ka dhigan haddii maanta Hiriqla isagoo ciidankaa wata, ciidankaa badda wata, uu soo baxo, in muslimiinta Camar bin Caas iyo ciidankiisa yarba cagta la marinayo iyadoo ka dhigan, ayaa haddana mar labaad Ilaahay waxa uu qadaray oo uu sababay arrin kale. Arrintaasna wax kale ma ahayne, boqorkii Hiriqle ah laftiisii ayaaba intuu isagoo diyaargaroobaya oo diyaargaroobiga ku jira, intii uusan soo bixin ka hor ayagoo markaa uu dhintay oo baktiyey. Dabcan waan dareemi kartaa boqorkii dhannaa ee dowladda u talinaya hadduu dhinto, markasta tafaraaruqa iyo dee isqaqabsiga yaa bilaamada. Haddaba dabcan sidii baa dhacday. Boqor Hiriqle isagoo diyaargaroobaya oon soo bixin ayuu markaa uu geeriyooday oo baktiyey. Halka markuu ku dhintayna xogaa dee isqaqabsiga yaa Rome ka bilaamaday. Dadkii markaa Alexandria joogayna markaa niyadjab ayay dareemeen. Alexandriana markay aragtay markaa inaan loo maqnayn oo cid u imanaysa aysan jirin, boqorkii markaa Hiriqlaha ee iman lahaana markaa uu dhintay. Mid baan ka ilowna dabcan, sababta u dhintayna inuu iska dhinta ma ahayn. Markii ay muslimiintuna maqleen Hiriqle ayaa markaa ciidamada badda ah soo fulay oo soo socda, waqtiga ayaa waxaa la yidhahdaa Camar bin Caas ayaa markaa duceeyey oo yidhi: "Yaa Rabbi, dee xaaladeeda Rabbiga waad aragtaa." Ducadii markaa Camar bin Caas ayuu Ilaahay aqbalay oo Hiriqle ayaaba halkaa ku baktiyey. Markii dambe haddaba magaalada Alexandria markay aragtay in ciidan usoo socdaa uusan jirin, ayaa markaa ciidankii iyo dadkii waa niyad jabay, waxayna go'aansadeen inay isdhiibaan. Ugu dambeyntiina bifadlilaahi dowladdii markaa magaaladii Alexandria ahayd, magaaladii sidaa u qadiimka ahayd, sidaa u weyneyd, waxay soo gashay markaa muslimiinta gacantoodii ayay soo gashay. Inkastoo sanadka ku xigay boqorkii kale ee Rome markaa qabsaday ciidan badda uu soo diray oo muslimiinta laga saaray, haddana sanadkii laba saddexaad kusii xigay muslimiinta soo laba kacleeyeen oy laba qabsadeen. Ilaa maantana Alexandria waa magaalo muslim, ilaa maantana muslimiinta ayaa gacanta ku haya. Haddaba Alexandria maadaama ay tahay magaalada sidaa u weyn, sida u qadiimka ah, Camar bin Caas markaa waxa uu doonay inuu muslimiinta uu magaalo madax uga dhigo ayuu doonay, laakiin Cumar bin Khadaab ayaa ka diiday oo yidhi: "May, Alexandria muslimiinta magaalo madaxa ha uga dhigin." Cumar bin Khadaabna markaa waxa ku sameeyey oo yidhi: "Magaaladani bad bay leedahay, mar kastana dee waa lana soo weerari karayaa, ee meel kale ka dhig." Taasna markaa waxay keentay in Cumar bin Caas uu markaa uu doortay magaaladii hore ay soo dhaafeen ee Babylon ahayd. Halkaasa markaa magaalo laga dul dhisay, magaalo markaa Fustaad la yidhahdo. Fustaadii ayaa markaa ballaaratay dhowr qarni kadibna Faatimiyiinta xilligoodii ayaa iyaguna Fustaadiiba bedeleen oo Qaahira ay dhiseen. Qaahirana markaa ilaa maanta Way jirtaa. Halkaana sidoo kale ilaa maantana Qaahira waxaa ku yaala masjid la yiraahdo, masjid waqtigaa u dhisay Camr bin Caas oo la yiraahdo masjidka Camr bin Caas, ilaa maantana ku yaala Qaahirana. Dabcan siday u weyn tahay, waa magaalada saddexaad ee maanta dunida ugu dadka badan weeyaan. Sidoo kale isla waqtiyadan ayay ahayd markaa qisadan caanka ah ee lasoo wariyo, qisadaasoo sheegaysa markaa qisadii dhex martay ee mucjisada ahayd Cumar bin Khadaab iyo sidoo kale webiga Nile. Webiga Nile maadaama halkaa uu dhex maro. Haddaba qisadan markaa si yar kooban marka hore haddaan u sheegno, qisadani waxay sheegaysaa waqtigii markaa muxuu ahaa Cumar bin Khadaab, Camr bin Caas, maadaama waqtigan Masar u talinayo ayaa haddaba waqti beryaha kamid ah abaar baa dhacday. Marka waxaa la yidhi dee webigii Nile ahaa, Camarow, wuu istaagay. Webigana markaa dhowr sano oo kasta markuu joogo marbu sidan oo kale u istaagaa. Annaga markaa waxa dhaqan iyo caado noo ah ayaa reer Masar baa sidaa leh. Camarow, waxaa annaga haddaan Masaarinahay dhaqan iyo caado noo ah, mar kasta oo webigan uu sidan oo kale isku istaago, waxaanu sameynaa, waxaanu soo qaadnaa gabadh bikra ah oo yar baanu soo qaadnaa. Waxaan sameynaa marka gabadha qoyskooda hanti badan iyo lacag baanu sameynaa. Gabadhaas aynu markaa webiga yaanu markaa u gowracnaa, oonu gabadha yar u gowracnaa. Markaas webigu mar labaad oo saa loo bilaamadaa. Adiguna waxaad tiri dee waxaas caadadaasi ma jirtaa tiri, waad naga joojisay. Waxaa nagu dhacday abaartaas, waad aragtay, webigii wuu guray, beerihii way baaba'een, dee maxaa tala abay ku dhaheen Camr bin Caas. Marka arrintii markuu arkay Camr bin Caasna, arkay reer Masar iyo dhibka haysta, ayaa markaa warqad buu u qoray Cumar bin Khadaab, uu ku leeyahay: reer Masar saasay leeyihiin, saasay iga codsadeen, caadada sidaa u xun ee ilmaha yar la gowracayo waan ka diiday, waan joojiyey, abaartaasaa jirta, yaa amiirulmuminiin, maxaa sameynaa? Cumar bin Khadaab markaa warqad buu soo qoray. Warqadan wuxuu usoo qoray markii hore Camr bin Caas, wuxuuna ku yidhi: Camarow, warqadaydan qaad, muxuu ahaa, webiga dultag, webiga Nile dultag, ku dul akhri, kadib warqadeeda ku tuur buu yidhi. Webiga warqaddu markaa maxay ahayd? Warqaddu markaa waxay ahayd ka socota Cumar bin Khadaab, ahna amiirulmuminiin, ku socota webiga Nile. Webiga Nilow, haddii aad ku socon jirtay doonistaada iyo iraadada, haddii aad ku socon jirtay, waxaan ku farayaa inaadan soconinoo dee aad iska istaagto. Balse haddii aad ku socon jirtay doonitaanka Ilaahay, haddii aad ku socon jirtay ood kusoo rogman jirtay, Ilaaha khafaarka ah waxaan kugu weydiisanayaa magaciisa inaad socoto oo dee aad halkaaga shaqada kasi bilowdo. Warqadii ayaa marka reer Masar oo dhan baa wada yimaaday webiga Nile. Warqadii buu yuu halkii ku akhriyay Camar bin Caas, warqadiina webigii ku tuuray. Webigiina mar labaad ayuu bilaabay inuu laba jibaarmo, saddex jibaarmo sidaa uu kusoo dhaco. Haddaba qisadan dabcan kutub badan oo qiskeena ah ayay ku jirtaa oo lasoo wariyaa. Culimadeena qaar ka midana waxay dhahaan qisadan oo kale isnaadkeeda waxbaa ka dhiman, waa daciifo, way diidaan. Sababta ku diidaanna waa dareemi kartaayo, waxay u muuqataa qisadan khiyaali bay u muuqataa. Laakiin dabcan haddii la dhaho qisadan iyo arrintan haloo xagga isnaadka uun ha loo eego, isnaadka dartii ma jirto ha la dhaho, oo dhinacaas darteed maadaama khiyaali u muuqato macquul maaha haddii la dhaho, culimada qaar sidaas dhaha way jiraan. Laakiin dabcan dhinac kale marka laga eego, qisadani khiyaali uma muuqato. Ujeedada iyo sababta ay u dhacaysaana ma aha in Cumar bin Khadaab uu la hadlayo webiga, inuu la hadlayo ma aha. Laakiin u fiirso, arrintan waxay na tusinaysaa tawakulka Cumar bin Khadaab ayay na tusinaysaa. Hadalkan waxaa la Yaasir Qaadi. Arrintan waxay na tusinaysaa tawakalkii Cumar bin Khadaab ayay na tusinaysaa. Warqadana markii la akhrinayay, Camr bin Caas iyo webiga oo keliya isla jooga lama akhrinin, dadka reer Masar oo dhan baa isugu yimaaday. Arrintanna arrinta ay ka hadlaysaa waa arrin tawxiidka ku saabsan. Saa darteed arrintan sababta Cumar bin Khadaab u sameynayay waxay ahayd tawakul uu Ilaahay iyo kalsooni Ilaahay ku qabo kow, iyo mar labaade in dadkan Masaarida ah eena markaa muslimka ahayn in tawxiidka lagaga saxo oo loo caddeeyo arrintan ay aaminsanaan jireen inay khayaali tahay, dee qudradoo dhan inuu Ilaahay uu leeyahay. Marka dhinac kale marka laga eego, arrintan waaba arrin tawxiidka khusaysa. Reer Masarna Cumar bin Khadaab isagoo marka Ilaahay kalsooni Ilaahay uu ku qabo dartii ayuu xagga tawxiidka uga adeegsanaya. Marka inaad dhahdo on oo qisadana khiyaaliba u muuqatayo macquul maaha, waa laga fiican yahay. Qisadana maadaama kutub badan oo taariikhda ay ku xusan tahay, wax ka khaldan ma jiro. Isnaadka taariikhdana badankeedana isnaad looma eego. Haddii aad leedihiin isnaadku waa yaro daciifna, xataa oonu idinku waafaqno, oonu xataa idinku waafaqno, kama dhigna dee in xagga tawxiidka yaa looga faa'iideysanayo. Marka qisadan xataa hadduu qof soo wariyo dhib oo dee uu qof sheego, wax dhiba ama oo ku jabani ma jiro. Haddaba intaa kadib ayaa markii koowaad Cumar bin Caas waxa uu soo jeediyey markaa arrin iyo fikrad aad iyo aad u cajiib ahayd, dhowr boqol oo sano kadib, 600, 700, 800 oo sano kadib uun la samayn doono, taasoo ahayd markaa arrintan maanta caanka ah ee kanaalka Suweys, in markaa intaa yare badda ah in laysku xidho, muxuu ahaa, kanaalka Suweys, intaa yare badda ah iyo dee xagga jasiiradda Carabiya in laysku xidho. Aragtida markii koowaad waxaa keenay Cumar bin Caas, laakiin waqtiga Cumar bin Khadaab uu ka diiday. Waxa uuna yidhi markaa dadyoga kale gaalada ah iyo Dadka Kiristanka ah ayaa waxaa u fududaanaysa, buu yidhi, in markaa wadada intay soo qaadaan, maadaama dee marka lagu xidho Sacuudi Carabiya qaybtii Xijaaz, Makiya Madiina, maadaama ay ku dhowaanayso. Marka Ibn Khadaab wuxuu ku sabay, uu yidhi, maya, haddaynu waddadaa dhisno, gaalada waxaa u fududaanaysa inay si yaro dhib yar oo toosa ay Makiya Madiina usoo weeraraan. Arrintaasna ma awoodno, saa darteed inaga daa, buu yidhi. Marka aragtida kanaalka Suweys oo maanta dee hirgashan markii koowaad waxaa keenay Camr bin Caas baa keenay. Haddaba intaa wixii ka dambeysay Masar dabcan luuqadeedii iyo diinteediiba gebi ahaanba way isbedeshay, oo luuqadoodiina markaa way bedeshay, waxay isu bedeshay Carabi. Diintoodii markaa Kiristanka way isbedeshay, waxay isku bedeshay Islaam bay isku bedeshay. Intaa wixii ka dambeysayna Masar waqtiga laga soo bilaabo ilaa qarnigii lixaad laga soo gaadhay, lixdaa qarni Masar taariikhda Islaamka waxa dooroo muhiimo weyn maysan ku lahaan jirin. Laakiin intaa wixii ka dambeysay, laga soo bilaabo waqtigii qarnigii dhammaadkii qarnigii lixaad ee markaa Tataarku soo baxeen, caalamul islaami ay cagta soo mariyeen, caalamul islaami waqtiga 80% ku dhowaad ay markaa ay Tataarku cagta mariyeen, Afghanistan oo waqtiga Samarqande iyo ay ku yaalaan oo waqtiga ahaan jiray markaa magaalooyinka dunida ugu waaweyn, ilbaxnimada ugu horreeya ahaan jirayna, waqtiga Tataarku jabkii ay gaarsiiyeen Afghanistan ilaa maanta dabcan maysan kasoo kabanin. Halkii maanta ay Afghanistan tahayna waynu aragnaa. Waqtiga haddaba ay Tataarku markaa caalam islaami ay sidaa usoo burburiyeen, wixii ka dambeeyey ayaa markaa Masar ay soo laba kacleysay, taariikhda adduunkana ay markaa ay kusoo biirtay. Markaa ninkii dagaalyahanka ee qaayidka la odhan jiray Addaahir Baybaras oo markaa dowladdii Mamaalikada kamid ahaa ayaa waqtiga markii koobaad dagaalkii markaa Caynu Jaaluud ee Tataarka ku jabiyey. Intaa wixii ka dambeysana dabcan Masar cilmi ahaan iyo siyaasad ahaan iyo awood ahaan iyo quwad ahaanba dabcan Carabta oo dhan marka laysku daro wadanka marka intaasoo dhanba ilaa maantana dabcan ugu horeysa ayay ahayd waqtiga laga soo bilaabo ilaa maantana. Dabcan Masar Carabta kale marka hadday noqoto xagga aqoonta iyo hadday noqoto xagga siyaasadda iyo xagga awooddii saameynta hadday noqotoba, dabcan way kaga horeysaa. Waqtigan Camar bin Caas iyo ciidankiisu ay Masar furinayeenna, Masar waqtiga 100% Kristan bay ahaayeen. Maantana Masar 90% waa muslimiin. 10% ama 10% ka mid a Masaarida ayaa maanta aanan muxuu ahaa aanan ahayn muslim oo ah Kristan Coptic ah. Taasna marka waxay noo muujinaysaa muslimiintu marka intaasoo qarni, 14-ka qarni ka talinaya Masar, in dadka Kristanka ah aysan diinta kristaannimada aysan ku khasbi jirin ayay inoo muujinaysaa. Sidoo kale halkaa Masar waxay tusaale cad u tahay ujeedada iyo sababta iyo maqsadka ay muslimiintu jihaadka u samayn jireen ee jihaadka ay u qaadi jireen. Sababtoo ah marka jihaad la qaado oo markaa wadan ayna muslimiintu degin, aysan muslimiintu lahayn lagu duulo, ay muslimiintu markaa awood yeeshaan ay halkaa ka taliyaan, waxaa wadanka ka dhacaya waxa Masar ka dhacay oo kale. Sababtoo ah dabcan dadka haddii lagu dhaho diin noocaasa jirta, diin Islaam la dhaha jirta, waxay xagga iyo Sacuudiga iyay kasoo bilaabatay, Maka iyo Madiina ayaa ah magaalooyinkooda ugu waaweyn, xaggaasa joogtaa oo aysan dadkaas wax muslimiina arag, dabcan ma qaadanayaan. Laakiin islaamnimadu dadkii marka dhex timaado, ay dadka ku dhex jirto, dadku markaa si yaroo step step ah ay kolba diinta u qaadanayaan, ilaa marka u dambeysa 100% ama 90% sida Masar oo kale ay muslimiin noqonayaan. Taasina marka waa mid kamid a maqsad kamid a markaa maqsadka aynu jihaadka u qaadayno. Tusaalayaashan oo kalena marka la eego, ay markaa dadka qaar isweydiiyaan, taariikhyahanada kale eena muslimiinta ahayni markay isweydiiyaan ay dhahaan: diinta Islaamku ma waxay ku faaftay markaa seefay ku faaftay? Jawaabtu markaa haa iyo maya labada way noqonaysaa. Haa way noqonaysaayo, dagaalkan sidan loo qaadayo ujeedada iyo ka dambeysa dabcan inay islaamnimadu faafto weeyaan. Laakiin marka dambe qofka inta seefta lasoo qaado qoorta inta lagaga qabto, ma islaamisa mise waana ku dilaa, sidaana dabcan ma noqonayso. Laakiin muslimiintii hore markii markaa magaalooyinka iyo wadamada kale ee markaa gebi ahaanba aana wax caqabada aana muslimiinta ku haynin, iminka tusaale ahaan Indiya iyo Pakistan iyo muslimiintu inay ku duulaan ay markii waqtiyadii hore ay halkaa tagaan, dabcan wax caqabada oo iyaga halkaa ka imanaysa ma jirin. Laakiin muslimiintii halkaa tagay, markii halkaa ay tageen, ay markaa magaalooyinka waaweyn xukunkoodii ay la wareegeen, diinta islaamnimaduna dadkii ay dhex gashay, dadkii markaa dadkii magaalooyinkaa deganaa ay arkeen islaamkii wanaaggiisa, arrintaasaa keentay markii dambe maxay inay islaamnimada qaataan. Waana mar labaade, waqtiyadaa hore muslimiinta waqtigaa joogay, haddii waqtigaa hore aysan markaa aysan jihaadkan qaadi lahayn, wadamada kale aysan ku duuli lahayn waqtigaa hore, maadaama oo dabcan waqtigaa hore iyo casrigan maanta ku noolahay isku mid maaha. Waqtigaa hore maadaama oo dabcan qolo walbaaba ilbaxnimadeeda, afkaarteeda, diinteeda, ideolojigeeda, waxyaaba aaminsan tahay, maadaama qolo walbaaba qolada kale ay markaa ku muquunin jirtay, waqtigaa hore lacala haddii ay dhici lahayd inaysan muslimiintu aysan jihaad qaadin, meelaha kale aysan tegin, dadyoga kale ayaa sidaasoo kale inta iyagu jihaad soo qaadaan oo marka ay soo duulaan ayay dadka kale kiristaannimadu dadka ku khasbi lahaayeen. Waqtiga markaa dadku Dadkii waqtigaa hore joogay, qarnigii toddobaad, sideedaad, sagaalaad, 10aad, dadkii waqtigaa joogay waxay ahaan jirtay ama adigu awood yeelo oo dadka markaa ku duulo, dadka muquuni, amaba haddaad sidaas samayn weydana adaa lagugu soo duuli, adaa lagu muquunini, afkaarta iyo waxa la rabo ayaa laga dhaadhicini. Marka labada midun bay ahayd. Taasina markaa muslimiintu markaa waxay qaateen optionka markaa qof kasta oo xaqi leh u fiican, qof kastana uu samayn lahaa. Sidaana way sameeyeen wadamo fara badan oona markaa muslimiinta nafsiyantooda aana wax caqabada ku haynin ay markaa ku duuleen. Markay ku duuleen ay qabsadeen, xukunkoodii la wareegeenna, arrintaasi waxay dhashay in dadku markay arkeen islaamnimada ku dhex noolaadaan inay markaa islaamnimadii qaataan ayay sababtay. Waa mar labaade, inaguna waxaan aaminsanahay islaamnimadun inay xaq tahay, run tahay, xaqiiq tahay. Qofkuna markuu wax xaqa oo dhaba u hayo, wax kasta wuu ku doorsan karayaa. Oo xataa maanta diinteenna hadduu qof uu dhaho anigu waan islaamaya, laakiin ujeedadan u islaamaya ujeedo khaldanba, xataa hadduu islaamayo uu leeyahay, laakiin waan islaamaya uu leeyahay, ujeedadiisu hadday doonaan haba khaldanaato, waynu ka aqbalaynaa. Sababtoo ah maxaan aaminsanahay diinteenu inay xaq tahay. Qofkani inkastoo ujeedo khaldan usoo islaamayo, marka dambe xaqada iyo runta ayaa markaa ka xoog badanaysa ayaanu aaminsannahay. Waa mar saddexaade, haddaan qodob kale ku daro, waxaan ognahay laaluushku dabcan waa waxun, laakiin qofka dadowga kale eena muslimiinta ahayn xataa laaluush waynu ku bixin karnaa si diinteena ugu soo qaataan. Marka kaliya laaluushku uu saxda yahay waa markaad qofka diintaada aad ku laaluushaysa, aad ku oranaysa lacag baan ku siinaya haddaad islaamta, hadduu kaa yeelana waad laaluushta ka dhigan tahay. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.